Xaguu joogaa?
Cabdikariin oo ii dhiib hal mar waxaan dhahaya yarkaa Isaaqe.
Xaguu degan yahay? Nin
Waarna war sugu dee, marna waad ku soo noqotay, marka horena
bal aan
Garyaqaan baa inaad
hadal.
dhamaysana, wax yar suga bal.
siinaya Cabdixakiin oo sug inaad sug.
Qof
Waa bal ha dhamaysato
Garyaqaan
dabadyaalo waxbaba
garyaqaan.
igu xeji, garyaqaan igu xeji ah.
haysanin.
Suga inaad dhameeya.
Walaalayaal dhegaysta, qof dabad joog oo asagiiba banjoog oo waxba haysanin inaanu caawa halka inta u soo fadhiiso shaalkana ka qaad odayga yarka, shaalkan bilaash baad u saarta. Shaal ma leh, sharaf ma leh, waxba ma leh. Waa nin cagacad oo bannaanka wareegaya oo dabadyaala. Marba dee hadda fadlan lacag ku shubuu noqdayo. Shalayna dee inagu inoo doodayo, Isaaq buu caayi, maantana iyagii baa u yeertay oo inagu ina caaya. Marka wax weyn ma, it's not big deal, wax weyn ma aha.
Waay.
Waan ka baxa.
Waa mahadsantahay. Garyaqaan baan siinaya, caaraa ku xiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waradha ne war waan salaamaya horta dhammaantiin. Salaan ka bacdi ne mawduuca haddaan ku socdo maanta miiska saaran. Horta waxaa la baalka shaydaanka la yidhaahdo, qofka markuu dambaajinayo intuu meel la tago wuxuu yidhaahdaa jannadaan ku geynaya, anaa wax walba kaa dhamaynaya ama kula gelaye, dembiga ila gal buu yidhahdaa. Hawshii markuu la dhameeyo barta ka dhigsi buu yidhahdaa hadiye waa kugu keligaa. Horta ninka la yidhaahdo Buur Madow tiibaa ku dhacday oo Muuse Biixi baa boqol uga tallaabsaday. Wuxuu yidhi waana ku cafinayaa wixii aad ma garanaysaa dembiye gashada oo lagu haystana dee waa kaa maydhayaa, ku soco iyo horta garaadada. Muddadana wuu waday hawshan oo waxa weeye ilaa iyo muddo hadda 4-tii bilood ee u dambeysaba waynu ogay maalin walba inuu lahaa waa baxayaa, sabtidaan tegayaa, Axadda, Isniinta waxaan ka tegayaa Hargeysa, waxaan ka tegayaa meesha la Arsaaba. Wixii horta waa u suurageli weyday. Ninkana qorshuu lahaa markii hore, qorshuu lahaa waxay ahayd maadaama ay Muuse is hayeen, Garowgana waa tuu guriga wax ka dhistay, wuxuu rabay inuu Garowe ka soo dego, Garowe soo joogo, Laascaanood yimaado, qorshahaasu isku xidha. Qorshihii baa marka laga fashiliyo, wax leema imaan karta deegaanka. Halkaa markay maraysay waa kaafxumada soo bilaabay. Maruu isku qaado sandaladda Baarsan iyo reer Garaad Cali, maruu Garajaac Garaad Cali caado, maruu Dhulbaanta wax ka sheego iyo taariikhdooda. Maalintii wax weeye deegaanka imaan maysid horta cadhadaa iyo xanuunkaa qaaday. Sida runtiina dee ma aha qofku markuu qof mas'uula yahay ama qof xishooda, hooyadaa was iyo hooyadaabaa saas wax aad looga xishoodo weeye. Ciyaalkaa baan is oran karinba hooyadaa waxaa ku samey, laakiin nin weyn oo mas'uul sheeganayo le boqor baana yiri oo islaan caayay, dee anigu waxaan u arkaa qof sharaftii awal baan sharaf lahayn weeye. Ilaa xalay waan u jeeday qolal badan oo jaarsadii iyo beriya baaskii dadkii aad moodid in jeel laga soo furay cay la isugu hambalyanay ma arkin adduunka ilaga ma arag meel leeyahay hambalyo oo Garaad Jaamac ee ninkii la oran jiray waxaa u soo jawaabay Buur Madow ilaa Irir Samaale oo Garaad Jaamac hadda kahor wax ka sheegay inaanan Hawiye, marka maanta guul baa inoo soo hetay. Waxaasaa la isugu hambalyeynaya. Waxa weeye waa akhrursabaankay ka tahay dadka marka xigmadda iyo caqligu ka guuro. Taa marka intaa kaga gudbo, horta waxba yaan laga guban cay iyo bahalkii nimankan oran cid baana soo cay, cid baa waxna tiri cay. Meeshan wax ka xun baa taalla, xabad baa taalla. Garajaac Garad Cali ilaa iyo maanta dagaalkii bilowday way caayeen. Maray yidhahdaan gala mukhbaaradda, maray yidhahdaan gala cadaabta, maray yidhaahdaan waxa weeye gala dagaalka. Waxaaba intaa iyagaa lahaa. Cidna miyaa u jawaabtay? Waa may. Ismadooda waa kuwii tuutaha soo xidhanaya weeye, waa kuwii dagaalku isagoo ka socda Laascaanood intay oog yimaadeen lahaayeen Dhulbaanta xabadda joojiya. Laba ninoo isdilaya, marka laba nin isdilayaan haddii nin u yimaado oo kala qabto yara war inta kala qabto la yidhahdo war dartinan galaya, wax la garan karo. Laakiin nin inta hore dhuunta kaga haya waa idin dhexdhexaadinayaa. Dee maaha odaytinimona maaha, xaajo ragna maaha, xaajo isin lagu yaqaanana maaha. Waa kuwa ismada ay leeyihiin ismaanu leenahado, dhaqan baanu leenahado, dhaqanka iyagu wanaag buu ka taliyaa. Waa ka horta waxa weeye waxaa nin baa xalay Habar Jeclay Muuse waa ka inta carruur lagu daray carruurta dhangadeeyey, sandalena waa loo raadinayay walaba in qolada Muuse ninka la yidhahda ahaa baan u maaya Buurmadow sale Habar Jeclay Muuse waa kaa. Horta dadka aan doonayno inaanu ma garanaysaa siyaasad kala hadallo ama dhaqan kala hadallo, horta ka noocaasa weeye. Waa dadka aan garanayn cayda iyo waxyaalaha aan wanaagsanayn aan iska qabanayn. Ilaa iyo xalay waxay ku hadlayeen DNA laga qaado, waa garac, waa hebel baadi. Ba innagu hadda dhinteenaasi yaana kama suurowdo in horta qof isina cidu doona inuu wax ka sheegno, waynu falanqayn karaa, laakiin cirdigiisa iyo sharaftiisa waa xaaraan weeye inaad wax ka sheegtid, waayo dee qofka miiqaamkiisa horta hoos u dhigaysaa. Marka anu waxaan aaminsanahay haddii dee cidii waxa weeye ay DNA u baahan tahay, dee waa la iska garanayaa. Waa ninkii 2023 ilaa 2024 shanta qabiil sheegtay.
Garyaqaan soo ku fiday Hay dad badan sugaya.
Haa, rag kala kaa horreeya adigu horta xoogaa yar dambeeya. Ma waxa weeye ninkii shantii sana labadii sana hadda u dambeeyey shan qabiil baa la yeeshay. Yaa markaa DNA test u baahan? Ma Garaajaan Garaad Cali oo ilmo xalaala u baahan, mise kuwii shanta qabiil galay baa u baahan?
Waana ka baxay hadalka.
Caaraan siinaya, caaraan siinaya.
Haa, hay, may maqlaysaa?
Ha, qaado.
Adeer, waan isalaamaya horta dhammaan dadka meesha ku jira.
War maqaaxida dee, haa, ilaad shaashada garaaca, bal shaashada noo garaaca qoladii hoos joogta. Haa, inagu mana caytamayna ilmaad, war baanu idin siinanaa, waxbaan idin siinanaa.
Hadday soo caytamayaan suma.
Hal hal. War bal garaaca shaashada laandheerayaal, wilmaadarayaal, soo qabso ciddii rabta inay doodo. Wallaahi waan soo qabanay anigu, kumana uusado meeshayda, cidna uma xidhna, reerna uma xidhna, halkana cid ku maagi mayno ee war baynu isa siinaynaa. Warkii ugu dambeeyey baynu isa siinaa iyo sidii wax halkaa ka qaata. Ha, warkaa ina Biixi iyo qolobtii arabka ahaydna waa idinka dabageynaya.
Adeer, anigu
Ha, qaata ilmaadere, qaata, qaata, qaata. Ha, qaado caarow inaadeer inoona soo koob. Waxaan siinayaa Deeqo, waan siinayaa gabadha gaadh inaadeer.
Waxa weeye waay
Ha, Geedi Cabdixakiin waan siinayaa ilmaadeer. Ha, qaado inaadeer, waa mahadsantahay.
Waay, saddex qodob baan kusoo koobayaa. Horta arrinka koowaad, qofka ninkaasi Boqor Buur Madow horta uu caytamay sida maaragtay waagii aanu dhowr iyo toban jirkay garac baa tahay oo saanaa tahay. Sidoo kale waxaan sheegayaa ninkan garaadku nasabiyad uma baahna, nasabiyadiisu Laasxasiir Kabuuni bay taallaa waagii dagaaladu socdeen, ummadda islaamka yaan loo gafin. Teeda kale waxaan sheegayaa ilma adeerayaal daaradu markaad hadlaysaan, Irir Samaale anagu kuma jirno haddaanu Ciise nahnay. Anagu Dir ma nahno niyow, anagu niman Ciisaa la yidhaahdo nahnay. Awow intaasaanu
Waay, ma ka baxday Soomaali, urur Soomaali?
Maye, kuma jirno anagu, waa ii keen.
Haye.
Waxa weeye daaradu markaa hadlaysaan, ilma adeerayaal anagu kuma jirno, anagu niman reer shaqaysaanu nahnay halkaa degan, waana taqaanaan waxaanu gudno. Jabuuti waa inaga inoogu yimid, waynuu soo dhaweynay dhulka xitaa inagaa waynu dhahnay. Halkaa markaan uga soo gudbo, innaka Bini Axmed bay inoo sheegteen reerkaas. Soomaalida kale waxay u sheegteen Dir, kuwa kale waxay u sheegteen Irir Samaale, kuwii kale waxay u sheegteen de waa dadku meesha ay galaan. Marka waxa weeye labadan inay meeshaas saaran kala nasabiyad fiicana.
Kuwa kale waxay u sheegteen Irir Samaale. Kuwii kale waxay u sheegteen dee waa dadku meesha ay galaan.
Walaal buurka gal.
Marka waxa weeye
Buurka gal waa tahay. Waxa weeye intaa one minute waxaan kusoo koobaya, aan ku dheeraan maaye in adeer, waxaan kusoo koobayaa day ninka la leeyahay, ninka marka qofku uu guuleysto nasabiyaduu sheegayaan sheegayna garaad waxa afkiisa ka soo baxay ninkaas Garaad Jaamac Garaad Cali aan indhahaygu ay marag furayaan. Ninkaas wuxuu soo istaagay dad aanu ka nasabiyad sarrayno inaanu la hadalnaa waa khalad, nuguma soo duuli karaan. Macnaha wuxuu ka sheekeeyaa taas 9 bilood ninkaad inagu walaashii hoobiyaha la dhacayseen, dumarkooga aad xasuuqayseen, baantidooda aad xasuuqayseen, taas buu iyuu jeedaa. Isagu markuu kaa guulaystay cimaamaduu dhigay, wuxuu yidhi nimanka waa inaad xaggaa kaga hadhaan. Nasabiyadda la sheegaya waa taa weeye, ma aha isagu kumuu nasabiyad caayine, nasabku ka sheekeynaya waa taa. Adigu waad hasuuqaysay isagu, laakiin markuu kaa guulaystay uu kaa hadhay. Wuxuu yidhi dadkaasi Dhulbaanto halkaa dhaafi maysaan buu yidhi, cimaamadu dhulka dhigay. Garaadkiinni maahay, haa, dib u soo laabta. Way soo laabmeen wallaahi billahi ciidamadaasi. Taasi waxay ku tusaysaa qofka soomaalinimada ku jirta, nasabiyadda ku jirta, dumar xushmeynta ku jirta, macnaha nasabiyad buuxda laandheernimada wey. Ninka laandheeraa markuu kaa guulaysto waa kaa dulkacayaa, kuguma gefayo. Maanta Isaaqu hadday guulaysan lahaayeen walaa ilaa oog buu soo taaban lahaa. Taa weeye wuxuu garaadku ka sheekeynayo niyow. Meesha runta waa inaad ka sheegtaan. Isaaqow, annagaad nacaydeen, waxbaa ni tarnay qarankaa 30-ka sanaa nii dhisnay, hubkayagii baa meesha ku khasaaray, annagii xitaa waa nacaydeen. Dad miyaa u turaysaan marka inagu? Marka dadka ina aflagaadada dadka waa in laga daayaa. Markuu kaa adkaado qofku waa inaad iskaga dhaqaaqdaa dhulkiisii. Dhulbahanta waxa lagu haystaa inaa hor xaggaas kusoo koobaya lama in badan baan meesha ku jiray. Waxaan kusoo koobayaa dadkan Dhulbahante ee Soomaalida asalkoogu Soomaali yihiin ee halkaa dego, dhulkiisiibuu u tashaday ninkaas. Kaliya wuxuu yidhi anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan raacaya. Macnaha ixtiraafka meesha ku jiray xuduudkaa Dhulbahantuu ahaa. Dhulbahantana wuxuu yidhi anigu Soomaali ka gu'i maaye, Soomaalidaasaan raacaya. Inta Dhulbahante lagu haysto waa intaa. Niyo niman yo wax fahma, meesha inaga nigala tuumayo kalaascaano, ka jooga Gabiley, ka jooga Wajaale, ka jooga Togdheer, ka jooga Burco, ka jooga niyo Awdal, inta lagaa tuumayo waa intaa. Dhulka Soomaaliyeed maxaad u kala jartay? Isagu Soomaali buu raacay. Marka halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa ilmaadeeree dad nasabiyad u baahan tihiin, niman Daarood Ismaaciil aad tihiin, nasabiyadiina meesha gasho way ogtihiin. Anigu maanta fiir, Isaaq haddii lasoo weeraro anoo Ciisa Saylac baan ka fiirsanaya, because waxba igama gelin, anigu u soo gurman maayo, because annaga waxba xidid nama maro, maanu wada dhalan. Halkaasaan ka fiirsanaya. Day nasabiyadda waa intaa. Dhulbaanta markuu dagaal galayo Harti oo dhan baa usoo gurmanaya, Daarood oo dhan.
Marka xaggan waxaan ku soo koobayaa, Cabdikariimow, qolalka Isaaqa sidaas uguma hadlaysaan. Dhulbahanta qolkuu inii furayaa, inagoo Isaaq wuxuu leeyahay soo qabsada hadla. That is the contact key niyow. Ilma adeerayaal, runta waa ina meesha lagu sheega. Dhulbahanta dhulka inagaa le, sow maaha? Aad iyo aad meeshiina niyow qabsada, waxaad wasi kartaan wasa. Annagu hubna siin mayno Isaaqaasi lugtaanu ka saaranay. Haddaad xasuuqaysaan iyo haddaad eryanaysaan inaga nii taalla. Annagana dee irir Soomaalida inaga daaya niyow, qaaradu dir baa tiini, naga daaya annaga. Ku socda marka.
Gaba waxaan siinaya, ilmaadeer igu qaata, gabadhaa Deeqaan siinaya. Gabadhaa Deeqa maxaa ugu qoran? Waa idinku soo socda wiilasha. Deeqa Dheeman baan siinaya. Gabadhaas waa gabar reer Isxaaqa, kolley waan aqaanaa. Inaad qaado, kolley dad badan baa kaa horreeyey oo kaa fikir duwane, bal adna ku dar. Ha soona dhow.
Mee haddii la iga qof iga leeyahayna siinaadar, aad bad mahadsantahay, haddii kalena waa ku soconay.
Shaashadda garaaca Waayahay, inaad oo caadi adigu qaado, adaan ku siinaya ee asxaabta kalean waa ku xijinaya ha.
Haye, aad baad mahadsantahay adiga asxaabta kale aad baan idin salaamaya.
Waay, warban dee garaaca inaan maadaragaahay soo eeginin. Ha, shaashadda inoo garaaca bal codka soo
Macal foostooyin dee Ciise sheeganay, anagu Ciise u caayi kari maynaad nagu soo riixaysaa.
Dee inaad foosa maahay, wiilku waa la yaqaanaa, adigu dadka hadalkiisa ha raacin dheemanay. Bal qaado hal midaan sug sug.
Haddaan kuu salaamaya horta, haddaan kuu salaamaya.
Horta waa ku salaamaya. Horta sug, horta waxaan ku weydiinayaa inaadeer waxaan maxay idinka tahay? Waxaan inaad qolol isku soo xidhaan oo rag iyo dumar isugu timaadaan oo ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta aad haysaan, garaadku waa garac, maxay idin soo kordhinaysaa? Bal aad weydiiye.
De inaad horta anigu Cabdikarinow mabaan anigu xalay baan arkay qolo lagaga hadlayo, inkastoon qol qabsaday xalay toole aadna aan ugu fogaano anigu
Lagaga hadlayo maxay tahay? Inaad boqol weeye hadal, inaad xaqa sheego, runta sheego.
waxyaaba qaar moogtay aan fiicnayn baa jira inaad sii dhex boodo ama macnaha aanan anigu dadka aadka ugu dheeraada aanan ahayn wixii qadiyada mise wixii shaqsi iyo waxyaabo oo shaqsi weerara. Horta garaadka iyo Boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow in laba hadal oo kolley kala miisaan culus bay yidhaahdeen. Horta garaadku de koley annaga reer Sheekh Isxaaq muu najaayifeeyey oo wuu naaflagaadeeyey, laakiin anuu koley ma jeclayn dadka hadalkiisa aan kor usii qaadin baan ahaa, oo macnaha dee qof uun iska waxa la nin baa yidhi baa la hebel baa i caayay, awalba col baan ahayn. Laakiin boqorkaas ayaa hadalkiisa aada uga xumaaday, si kalena ugamaan xumaanin, waxaan uga xumaaday inuu ninkaa usoo jawaabay ayaaba aniga macnaha iigu noqotay wax la yaaba. Ninkaasi dee koley labadan waa kala miisaan culus yihiin. Ninkan waa boqorkii geeska, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin bulshada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ku leh, ballaadhan, reer Somaliland qura kuma koobna iyo reer Sheekh Isxaaq qura.
Xaaska miyaan dhegaysanayna annagu?
Bal sug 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 sug, inaadeer sug sug, waa dhegeysanayna, ha dhamayso. Su'aalan weydiin.
Gabadhaa laga aamusay walaalow nimankaasi.
Waa caadi fakarkeeda
Inaad.